1977 markay xorriyadda qaateen, waqtigii hore Canfar waxaa haysan jiray Cali Caarif Burhaan la oran jiray oo Canfarya xilligii mustacmaradii Faransiiska, laakiin waqtigii ka dambeeyey Xasan Guuleed Abtidoon baa qabtay. Xilligaa markay qabsadeen, Faransiisku wuxuu yidhi: "Waan maxaad doonaysaan? Miyaan idinla joogaa mise waan idinka taga? Aan gacanta idinku hayo oo aan ciidamada idin siiyo oo aan idin tababaro oo aan luqadda idin baro." Oo go'aan bay gaadheen markaa dadkii Ciisihii weliyo dadkii markaa xilligaa joogay ee reer Jabuuti go'aan bay gaadheen. Waxay yidhahdeen: "Noo joog, ha naga tegin." Halka Hargeysa Ingiriiska badda lagaga seexay sijaayad baashi ee la yidhi kuma dhali kartid mana joogi kartid. Haddana nasiib darrada jaamacadda ugu weyn ee lagu dhigto Kenya imika ee magaca weyn leh Hargeysa ayaa la doonaya in laga dhiso, Ingiriisku ka dhiso. Waxaa xasuus mudan waliba 1973 ayay qaadatay Nairobida iyo Kenyada aad arkaysa New York noqotay. Hargeysa way ka dambeysay ictiraafka, 3 sanay ka dambeysay. Haddana waa adiga arkay, iyagoo caddaankii bay qaateen, nidaamkii bay qaateen, inay aqoon bataan bay barteen, inay ka faa'iidaystaan gaaladii bay barteen. Inaguna gaaladii waynagii erinay. Ingiriisku waxyaalo inoogu cadhado ilaa hadda ictiraafkeena lugta cagta hoosteeda inagu hayo, waynagii diidnan inay naga bax, waadna gaalaynaysaa, kuma dhali kartid. Reer Jabuutina saasi leeg ayay qaateen dadkii reer Faransiiskii oo yidhaahdeen: "Jooga, waxna bara." Inankeena reer Jabuuti markuu 6 jir yahay luqadda Faransiisku ku hadlaa, 10 jir markuu yahay waxa Baariis iyo ka socda meel walba oo adduunka iyo dhowr iyo 30 dal oo Afrikaan oo gumaystay Faransiisku iyo meelaha Kanada iyo meel alla meelaha. Luqadda Faransiiska waxaa tilmaamaa inay luqadda labaad ee dunida tahay, inkastoo Carabtu yidhahdaan Carabta dunida. Haddana intaasoo dhan buu inankaa yidhi xadaarad kastoo ka socota, luqad kasta iska daa balaas inay barteen muxuu ahaa Ingiriisi iyo Carabi bay marka ay barteen reer Jabuuti oo dad xadaarad leeyihiin. Dekedaha ay furteen iska daaya, dee gacmeed bay marayaan. Cadad sukaanka dadka may degan waddankaasi waa 1 milyan may gaadhin weli, haddana waa dad aqoon leh. Toddoba dekedood oo Dooraale ay ka mid tahay ayaa u furan. Saddex ka mid a waxaa ay karaystay Itoobiyaanka. Waxaan ku yidhi lacaga ciidaa leeg baa laga qaadaa. Bayskii Maraykanka ayaa degan iyaguna oo argagixisadii iyo wixii oo lacag laga qaado. China degan oo lacag laga qaadaa. Faransiiskii baa degan, Jabaan baa degan, adduunkii baa isku haysta meesheera intaa leeg, laanno cilmi baa shaqaynayo. Waxay barteen culuntii gaalada iyo sidii dadkan caddaankaa loola dhaqmayey iyo dunida sidii loo fahmayay barteen. Annaguna ba be bi bo bu, buuraha silsiladaha Golis, buurta Daalo, kacaankii 21-kii Oktoobar ayuu waqtiga nagaga dhacay oo dhallinyaradeennu ilaa hadda jaamacadeenna waad aragtay Ingiriisi inamada yimaada halkan la dhan yimaada ama meelaha yimaada, haddaad Ingiriisi weydiiso ma soo roganayaan, waa jib. Waayo kuwa dhigayaaba jaamacadaha dhigayaaba waa qaar ku shaqaysta oo lacag ku qaata oo aan wax alla waxay u dhigaan jirin, xataa skills ma baraan, ee xirfado lagu shaqaysto ma baraan. Waaye aqoon la'aan baa markaa jirta. Marka waa dal ictiraafan Jabuuti horta adiga soo qaaday oo international community adduunku ogol yahay oo maanta heerkaa maraya inay dee dayax gacmeed kiciyaan oo dekedahooda iyo madaaradooda aabihiibaba ka soo jeedayba oo waa taqaanaa maanta aqoontay leeyihiin inay yidhaahdeen fiisa la'aan baa lagu soo gelaya waddankayga, heerkaasay marayaan. Waaye dadka reer Kenya ee Soomaalidana waa adiga arkay inay dadka kale ka aqoon badan yihiin oo markiiba luqadaha Ingiriisiga ay bilowdaan oo adduunkay la jaan qaadaan. Innaga meesheennan yar ee aanu idhi gaal ma arki karno ayaan kusoo noqonayaa markaa. Iyo Soomaalidu maxay noo soo egeysaa su-aashaada? Soomaalidu calankeenii 60-kii aynu la orodnay, 4 cisho kadib aynu la orodnay ee buluuggaa kaa iminka anigu aan sito, waynu la yaacno, koonfur baynu geynay. Koonfur aynu geynay, Soomaali jacayl bay naga hayd, laakiin Cigaal iyo raggii berigaa geeyey wax shuruuda may dhigan oo lamay dhigan koonfur oo naga badan. Taasaa keentay in afka lagu gashado. Nin baa hadloo yidhi: "Waar ka daaya, aynu toddoba baxne." Ninkaa Garaad Jaamac gala dagaalka aabihii buu ahaa. Laa yaa garaad baa lagu yidhi, waa la diiday. Sidii baynu ku galbannay. Maanta innagu haddaynu nahay reerkaa Isaaq la yidhahdo, Soomaaliyina nacebi ma jirto, Soomaalidu wayna jecesha, laakiin innaga ayaa koobi Hargeysa la dumiyey iyo diyaaradaha lagu rusheeyey iyo waana la laayey iyo wax dhacay 32 sano ka hor oo ninkii madaxda ka ahaaba uu Garbahaarey ku dhintay, ku aasan yahay, ayaynu ilaa hadda ilaawilaanay. Anigu Soomaalida cidda neceb waa Isaaq. Soomaalidu ma necba Isaaq, way jecel yihiin. Waan ka dhashay, waan garanaya, caddayn baan ku hayaa, daliil. Bal iska dhaaf madaxweyneheenii qaranka Muuse Bixi, maalintii dhaweyd ee 28-kii December, Happy New Year intaanu soo gelin, markay heshiiska wada galeen Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti, lixdii shuruudood shuruud ka midii waxay ahayd uu Muuse Bixi soo bandhigay, maadaama uu SNM-ta ahaa, nin Isaaqa yahay, madaxweynihii qarankaba matalaya yahay, yaan laga reebin buuri, shuruuddaa lagu daro. 32 sano ka hor xasuuqii ka dhacay Hargeysa iyo dhulka Isaaqu dego eena la xasuuqay waa in ictidaar dowladda Soomaaliya ay ka bixisaa. Xumaato xasuuste walaalma xidhiidhsho. Yacni balaag ilaa hadda diyaarad baynu Hargeysa saaranay, kii diyaaradda waday waa Gadabiirsi, wuu kula joogaa, waddankii buu kula leeyahy. Kii diyaaradda waday waa Daarood, wuu kula leeyahy. Kii diyaaradda waday waa Gabooye, wuu kula joogaa. Kii diyaaradda waday waa Ciise, wuu kula joogaa. Kii diyaaradda waday Muuse Bixigan iyo intan kale iyo kuwii diyaaradaha waday dee qaar ka mid oo Isaaqiba way jireen dee, oo dowladda u shaqaynayay oo ciidanka ka mid ah, saraakiil ahaa dee. Aliifaat maat wixii dhacay way dhaceen. Inaan ilowno oon aayadihii Ilaahay raacno, oon sunnadii rasuulka raacno, oo sidaad maqashay asxaabi weliba acraabiya oo reermiya.
Inanta Asli ugu qorantay Jaamac oo raalla soo yar qabo, iyaduna waxaa ku takhasusay sharciyade.
Maxaa ku taqas? Maxaa la yidhaha?
Asli baa la idhaayo, waa inan waa politics science bay baratee.
Waayahay, aan ka baxo markaa. Ilaahay iyo kitaabadiisa markaad arki weydo iyo Qur-aanka Kariimka ee aad dhaafto, ee Alla wuxuu yidhi aynu dhaafno, sidaa Gabooye loo gumeeyey oo kale ayaa dunuubi inagu dhacaysa. Ilaahay wuxuu baneeyey Gabooyuhu inuu hablaheena guursan karaan oy dad inala mid yihiin.
Soomaaliya kuu sheegay dadkan jooga ee AMISOM leh ee Turki leh ee dhakhaatiirtii la wareegay ka hadal, maxaa taa looga hadli waayey?
Maysugda waan kuu soo wadaa, walaal.
Haa, dhammee inaad haa.
Maya, aan kaaga baxo dee. In la iscafiyo horta ayaa ka horeysa. Dhibaatada taagan baan kuu sheegay nala degtay waxa weeye qarankii aynu la soo noqonnay ee laynala lahaa ee ummadii inala lahayd ee Isaaqoo quri aanu lahaynaynu saddexda dhadhaare ugu weyn uu yahay Gadabiirsiyo iyo Harti ahaa. Adiga arkay halkaynu marinayno dee, Harti waa kaa Khaatimo goostay, Awdalna waa kuwan le Awdal State baa nahay halkan gariiraya. Yacni Isaaq keliya meeshii ku soo haray. Waa inaynu ogaano maxay halkay sartu ka quluntay, maxaa Soomaali aynu cadow uga dhiganaynaa aynu walaal uga dhigan lanahay. Waa meesha ku jirta, waa kaaga baxaya. Innaga ayaa Soomaali cadow ku ah, iyagu Soomaali cadow inaguma aha. Innagaa Soomaali fogeynayna ee Soomaali innaga inama fogeynayso. Anigu waa taan aaminsanay, rayigaagana xor baad u tahay, walaal. Markaan kuu soo koobo, maadaama waa lay dilay, waa lay xasuuqay oo Muuse u dambeeyey 2004-tii, 2 habeen baa ka dhinaa markuu yidhi ku dara shuruudda ay sidaa ay samaynayaan SNM-ta raggii ugu waaweynaa macnihi ee soo jihaaday ee diyaaradda Hargeysa inoo saarantahay aanu iska leenahay inagu, oo ahayd in laga bedelo gebigeedaba, laga dejiyo meesha oo Victoria lagu qoro calaamad saasoo kale oo nabada lagu qoro, wax lagu bedelo oynu dadka tusno si aanad ninkan Samaroon uga dhixin oonad ka dhul inaan Hawiya xataa waddanka ilala fiqshini. Way naga soo horjeedeen xilligii. Haddana waxa weeye dad baynu wax la yeelanay. Isaaq keliya hadduu leeyahay diyaarad saarta, calanka haddaad doonto waxaad ka dhigataan waxaad doonto, dhiigga aad ku qorteen ku qorta. Hadduu doona 18 May oo maalintii SNM soo gashay 26-kii Juun ee xaq u lahayd iska tuuro, 18 May ka dhigta. Wax hadduu Isaaq wixii leeyahay, haddiise aynu dad wax la yeelanay, inaynu wax ummaddaa wada deeqdo qurux badan caasimadda aynu soo saarno ayaa habbooneed horta. Haddaba iminka halkan, walaalaan kusoo gabagabeeye, haddii magaalo madaxdii Turki laga dhigay dhakhtarkii oo loo dhiibay, dee wuu u maalgeliyey, dadkoodiina waa lagu daweynaya, laakiin waa dowladdii Soomaaliya weyaan, waana caasimadii Muqdisho. Hadday joogaan dad san waaweyn oo maxaa la yidhaha kuwa Afrikaanka ah IGAD, waxa weeye dee nabadoodii baa lagu ilaalinaya meeshii. Niman kale waxaa jooga wejiga soo duubtay. Haddii dowladdan Itaaliya tahay, dee Itaalkooday socdaan, laakiin inagu iyagu dadkaasi mar qura inama eryanayaan oo Isaaqa hala qunacqabateeyo, hala qabsaday wareer.
Waaheen markay kaa gubatay 14 milyan buu keenay dee Farmaajo iyo ninkayna jecel yihiin. Laakiin walaal, innaga ayaa diidan inaynu hor fadhiisanno, innagaa ka qashaafayna. Innaga markii laynoo taag wayna, abaagadhaa baan keennay, abaagudhuu baan keennay, irir samaalaan keennay, saan u soconay soconayna waa anaga nimanka 20
Laftinagii nidhiye ha asli yara sii haddaba asna soo dhawee.
20 kilomitir oo ukaada ka baxa.
Anaa yar baan ka qancinaya inaad dhamaysta inaad.
Maya, 20 kilomitir oo murabbac aynu iibinay. Muqdisho waa 18 kilomitir oo duula dherarka, waa caasimadda, waa debel. Muqdisho ayaynu ka iibinay. Weliba aad og tahay intaynan ictiraaf ka helin inaynu waxaan ka faa'iidayna ay tahay dhilaynimo, dumar dhilooyina oo taqaano oo sharciyada istaaga, airis aynu ka faa'iidayno, hilib la cuno oo qayrin aynu ka faa'iidayno, qamri iyo zine iyo qurun iyo balaayo baas. Hadda wax kale weliba balaas ku dar inay intuu 100 nin madaxa ka toogto Abi Cumar oo askartiisa ah ayuu odhanayaa meeshani waa meeshii Godane uu ka tegey, meeshani waa meesha laga diro argagixisada. Gebigeennaba sidii qaasa oo loo soo degay loo qabsaday ayuunbaa 120-ka milyani dhag gebigeennaba 4,000 oo ciidana, 5 2 milyan unbaa laynagu wareejinayaa, jeelashaa laynagu gurayaa, hadhowna free Isaaq, Soomaalida kalena way qabsanayaan. Marka waa maxay ictiraafka meeshaa kugu jira? Yaa kaa celinaya? Waan ka baxay.
Wax badan baad ka hadashay niyo. Anigu ma jeclina hadalka badiyo. Anugu inaad nin social media ahayn badan kusoo jiray, siyaasad soo maray baanay. Inaad horta in adeer.
Walaal, waan ku siinaynaa, yar sugaynaa
War hadalkii ma dhamaysatay?
May walaal.
Maya, ka baxay isagoo aan galay kaina kaa gelaya markaa ku xig.
Haa, in adeer, horta Itoobiyada aniga aad iga dhigaysa ka baxaar le maalintii SNM ahayd ee kii aniga ila calanka ahaa ee ila sinjiga ahaa ee ila Soomaaliga ahaa ee ila muslimka ahaa maalintu madaafiicda igu garaacayay ee Somaliland labadii 10-kii kilomitirba madfaca lagu dhufanaya Hargeysa, anigu in adeer waa taagnaaniyo. Kuwii aan u qaxay ee aan deegaankooda tegay horta iyagay ahaayeen. Etoobiyaan baanu tegay in adeer. Dhul Soomaaliyeed oo qof reer Sheekh Isxaaq intuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka qaxay uu tegay horta ma jiraniyo. Etoobiyaan galoo Duurcad baan tegay niyo iyo Daroor. Anaa runta kuu sheegaya in adeer, aniga faamiligaygaa ka mid ah.
Maan Isaaq lahayn.
War waa dhul Etoobiya dee. Isaaq maxaa keenay? Dhulku waa dhul Etoobiya, calanka Etoobiya ka babada.
Waayo.
Etoobiya baa maamula, Isaaq ma maamulo. In adeer, anugu calanka Etoobiya ayaan hoos galay maalintaa. Magaalo Muqdisho la yidhaahdo iyo magaalo Puntland la yidhaahdo iyo meel ay Soomaali degto oo aan anigu u qaxay oo aan aadama jirin iyo halkaasaan ka baxay, Etoobiyaan tegey, waa lay soo dhaweeyey. SNM waxaa looga sameeyey saldhigyada ugu waaweyn halkii lagu aasaasay Etoobiya ahayd. Anigu Etoobiya waxaan ka jecelay ninka Itoobiyaanka, anigu ninka Itoobiyaanka iyo ninka Soomaaliga ah. Markaan anigu nin reer Sheekh Isxaaqo Somaliland pure ah.
Itoobiyaanka jeceshay.
Itoobiyaanka ayaan anigu ka jecelay.
Waayo.
Adeerkay nin la odhan jiray Jaamac Habiilo abwaan ahaa waxaa laga hayay niyow, waryaa, nin diiday inuu islaamnimo kugu maamulo oo muslimnimo kugu eexdo waxaa dhaama gaal maxasta kugu dhowraniyo. Anaa runta kuu sheegaya in adeer, gaal maxasta kugu dhowra baa dhaama ka muslimnimo kugu maamuli waaya. Waayo maalintaad jilicsan tahay ninka ku caawiya niyow beerka ku ogsooni niyow. Aniga Soomaaliya waxa ii qabatay ma jiro, waxa igu dhufatay mooyaane. 10-kii kilomitir walba madfac baa lagu jeediyey niyow. 84 nin in adeer oo Soomaaliya oo reer Sheekh Isxaaq baa inta mad inta lasoo qaqabtay baa Burco lagu laayay.
Telefoon baa ka soo galay galaas leeyahay.
In adeer, waa sorry, ga raalli ahda. War 48 nin oo.